Dadka waddanka Jabuuti ayaa maanta oo Jimcaha u dareeraya goobaha codbixinta doorashada madaxweynaha. Hogaamiyaha wakhti uu ka dhammaaday, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa tartamaya markii shanaad. Wuxuu xukumayay dalkan tan iyo 1999-kii, markaas oo uu xilka ka bedelay adeerkii Xasan Guuleed. Madaxweyne Geelle oo 73 jir ayaa wajahaya ninka siyaasadda ku cusub ee la yidhaahdo Sakariye Ismaaciil Faarax. Waa ninka qura ee la tartamaya maanta, kadib markii ay xisbiyadii kale ee rasmiga ahaa diideen inay ka qayb galaan doorashada. Sakariye Ismaaciil Faarax waa ganacsade soo dejiya alaabaha kala duwan. Waa 56 jir, ma aha nin lagu yaqaano siyaasadda. Wuxuu ka socdaa xisbiga aan rasmiga ahayn ee MDND, kadib markii ay doorashada qaadaceen xisbiyadii rasmiga ahaa. Waxaa dadka muuqiisa siyaasadeed ugu horreysay markii uu Twitterka ku shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Jabuuti bishii Janawari ee sanadkan. Rajada ah inuu ninkan ganacsadaha caqabad ku noqon kara Geelle oo uu xukunka ka qaadan karo waa mid aad u yar. Ismaaciil Cumar Geelle oo 22 sano xafiiska joogay ayaa markaan loo arkaa markiisii ugu dambeysay ee tartanka madaxtinimada. Geelle ayaa Arbacadii soo xiray ololihiisa doorashada. Wuxuu dad lagu qiyaasay 25,000 oo qof kula hadlay garoonka ciyaaraha. Wuxuu ku yidhi: "Sidaad halkan u soo buuxiseen si lamid ah ayaan u rajaynayaa inaad u soo buuxin doontaan goobaha codbixinta." Doorashadii 2016-kii ka dhacday waddanka Jabuuti waxaa codaysay 131,778 qof, iyadoo 111,400 oo qof ay cod ka siiyeen Geelle. Doorashada sanadkan waxaa la filayaa inay codeeyaan in ka badan 200,000 oo qof. Haddii mid ka mid a labada musharax ee maanta tartamaysa uu heli waayo codad ku filan, waxaa doorasho ku celisa loo qaban doonaa 23-ka bishan Abriil. Jabuuti waa dal istaraatiiji u ah gobolka iyo adduunkaba. Waa mid ka mid a marinada ganacsi ee ugu mashquulka badan adduunka iyo marin isku xira Afrika iyo jasiiradda Carabta. Geelle waxaa lagu tilmaamaa nin dalkiisa uga faa'iideeyey juqraafiga, isagoo maalgashi ballaaran ku sameeyey dekadaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu rajo geliyey dhallinyarada, wuxuuna dalkan u dhisay dekado. Wuu ku mahadsan yahay isagu. Wakhti dheer ma ahaanayno shaqola'aan, ayay tiri Xaliimo Sacad oo ka mid ahayd kooxdii Arbacadii u soo baxday gunaanadka ololaha Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin sidaasoo ay tahay, shaqola'aanta dalka Jabuuti waa 11%, iyadoo saboolnimaduna ay ka badan tahay 22%. Jabuuti waxaa ka muuqata nabaad guur lagu samaynayo xorriyadda saxaafadda. Waxaa kaloo si weyn loola dagaalamay mucaaradka siyaasadda, kuwaas oo ugu dambayn qaadacay doorashadii guud ee dalka oo ay ku sheegeen inaanay ahayn mid xor ah oo hufan. Reer galbeedku waxay qaarkood ku eedeynayaan madaxweyne Geelle inuu adduunka u muujiyo furfurnaan, laakiin dalka gudihiisa ay ka jiraan tacadiye ka dhan ah xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa la saadaalinayaa inuu markii shanaad noqonayo madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu beddelay dastuurka, gaar ahaan qodobka xadidaya da'da qofka noqonaya madaxweynaha. Waa sida uu sameeyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, laakiin labadaba waxaa loo arkaa inay tahay markoodii ugu dambeysay ee xukunka. Geelle oo ahaan jira sargaal sirdoon ah iyo agaasimihii golaha wasiirada ee xukuumaddii Xasan Guuleed ayaa sanadkan wuxuu ku ololeynayaa inuu sii wadi doono ilaha dhaqaalaha iyo horumarinta mashaariicda ee qabyada ah. Musharaxa qura ee la tartamaya, Sakariye Ismaaciil Faarax, waxa uu isna ku ololeynayaa inuu yahay hogaamiyihii samata bixin lahaa dadka saboolka ah ee waddanka Jabuuti. Marka la eego colaadda ka jirta waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigre, dagaalada ka socda waddanka Yemen iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, Jabuuti waxay u muuqataa jasiiradda ugu xasiloon gobolka. Kobaca dhaqaalaha ayaa si fiican u socday intii uusan saamaynin xanuunka safmarka ee COVID-19. Korarka dhaqaalaha ee waddanka Jabuuti ayaa lagu sheegay 1 ilaa 3% inuu yahay sanadkan 2021. Haddii maanta dib loo doorto madaxweyne Geelle, waxaa hortaalla sida u maarayn doono loolanka awoodeed ee Shiinaha, Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaas oo dhammaantood quwado militari ku leh gudaha waddanka Jabuuti. Sidoo kalena waxay si weyn u faragelinayaan aagaga muhiimka ah ee dhaqaalaha dalka iyo isticmaalkiisa mustaqbalka. Dalalka ku yaalla Bariga Afrika ayaa intooda badani waxa ay ku jiraan xilli doorasho. Itoobiya ayaa dib isaga dhigtay doorashadii guud ee dalka, taas oo sababtay dagaalka ilaa iyo hadda ka socda gobolka waqooyiga ee Tigreega. Madaxweyne Museveni ayaa dib isu doortay iyadoo dad badani ay ku dhinteen murankii ka dhashay doorashadii Uganda. Jabuutina mucaaradkii saxda ahaa Ayaa qaadacay doorashada, halka Soomaaliyana weli la isku mari la'yahay habka doorashada, iyadoo la dhaafay wakhtigii la rajaynayay inay dhacdo. Maxay kula taha adiga?